Daawadayaal, ku soo dhowaada Xood TV, barnaamijkeennii maalinlaha ah, falanqeeyo sare Cali Ismaaciil Carab. Xalay toole waxaad ka hadashay barnaamijkii Ceerigaabo, ciidankii madaniga ahaa iyo dowladdu say isku ahaayeen. Maanta arrinkaagii waxaa ka soo jawaabay Suldaan Siciid. Wuxuu yidhi ma jiro wax khilaafa u dhexeeya ciidanka madaniga ah ee G36 SSB iyo dowladda. Bal ka waran, Calow, hadalkaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Waxaa weeye dee dadka iyo bulshada iyo ummadda iyo waxaanu kala hadalnay halka kan, waxaananu u sheegnay waxay xaq u leeyihiin iyo waxaanay xaq u lahayn, waxay xaq u leeyihiin iyo waxay xaq loogu leeyahay xukuumadda iyo ciidanka madaniga ahi. Midna waxbaa xaq loogu leeyahay, dowladdana mid baa xaq loogu leeyahay. Horta waxa weeye dhammaan ciidanka madaniga ah ee halkan jooga ee beelaha Habar Jeclo horta waa salaamaya. Waxaa xaq loogu leeyahay, ay xukuumadda xaq ugu leeyihiin inay muunayso iyo inay sharafto iyo inay hambalyeyso iyo inay dhiirigeliso, maadaama qarannimadii bay difaacayaan ciidanka SSB la yidhaaho. 36 waxay ka mid tahay ciidamada, laakiin waxa weeyaan dee adeer isuma dhigmaan.
Maxaad u kala saaraysaa, Calow?
Ma kala saaraya, dhegeyso.
Ma qabyaalad baa waxaagu?
Maya, ciidanka G36 waxa weeye haddii laysku ururiyo dee 20 gaari ma gaadho. Markaynu runta u soo leexano, aynu u soo baydhno, dee adna 127 gaari baan leedahay.
Waaye,
Marka waxa weeye hadda waxaan ka warhayaa in meelaha qaarkood ay u soo heebeen ama u soo dhowaadeen oo ay leeyihiin qaramaynta waa ogol lahay G36. Dee G36 iyo anagu dee meel kuma wada bixi karo. Aniga ciidankaygu ilaa Coodale ilaa Ceerigaabo seefku isku hayaa, iyaguna meel Ceerigaabo ka mid ah ayay dee tignika ku haystaan oo ay joogaan. Marka waxa weeye horta dhegeyso, ha joogeen tika ma haysto cod doonaya bay yimaadeen.
Qorlugudba meelay kula joogin oo ku soo gurman.
Marka waxa weeye inkaasi igu garab qaato, iyagu maanta tobankooda gaari haddii la qarameeyo haddii kalema kala jeclo dee gowladii. Dee anigu 200 oo gaari oo dhidhow baan leedahay iyo oo SSB
Maxaad ka leedahay arrinta Suldaan Siciid
ah. Waa u soo socdaa. Dadku waxa ay u markhaati fureen waxaa ka mid ah mudaharaadka ka dhacay Ceeri Gaabo maanta ee lagu taageerayo ama lagaga soo horjeedo in ciidamada la qarameeyo.
maanta?
Sidoo kale Suldaan Siciid waxaa la yidhi dheriga kar, waxaa la yidhi dheriga waxaa ka keenay kulka, waxaa la yidhi dheriga karka waxaa ka keenay kulaylka. Wuxuu moodayaa isaga iyo ragga la socda ee salaadiinta ah ee boqorrada ah ee halkaa ekaanaya maraya dee inay naga caqli badan yihiin bay moodeen. Horta haddii dadka ixtiraamkaagu bato, animka ku ixtiraamo, ku ixtiraamo, ku ixtiraamo, marka dambe fekerka khaldan baad iga qaadanaysaa, soo ma ogid? Fekerka khaldan baad iga qaadanaysaa waxaa weeye inaan kaa caqli badan tahay kow, inaad iga caqli badan tahay kow, inaad iga maskax badan tahay laba, inaad iga fiican tahay saddex, in maxaan ku idhaha aan kaa agtifsanahay afar. Wax alla ale wax kasta waad isku buuxinaysaa. Markaa nimankanu cid buus tidhaahdaa, nimankanu cid tu hush ku tidhaahdaa dee may arag. Beesha way baabi'iyeen, way kala qaybiyeen, way kala reebeen, siday dooneen bay yidhaaheen. Waxaa midda kale nimanka ku socota lacag ayaa ku socota, lacag fara badan.
Xaggee ka imanaysa lacagtaas?
Lacagta waa lagu yaqaan halkay ka imanaysa, ganacsataa bixisee
Waaye,
iyo weliba hay'ado. Waxaa lagula dagaalamayaa midnimada iyo midnimada beesha Habar Jeclo. Wax kale oo lacagtaa iminka loo bixiyaa ma jirto. Qolada Habar iyo Garxajis kursi bay doonayeenoo way heleen dee, soo maaha?
waaye,
Qolada kursi bay doonayeenoo way heleen. Qolada Habara walla markoodii horeba ilaaha biyahay fadhiyeeno, dee dad Ilaahay u nimceeye bay ahaayeenoo waxoodii uu wuxugu daray. Yidhi gaalka Mililig joogiyo gaalka Mooska joogiyo haddii Mililig loo yeedho, wuxuu gaalka Mooska joogiyo haddii Mililig loo yeedho, marsida Berbere maalintuu malgu soo jaxay, midigtii Subeer buu ku dhacay malabkii Doocaane.
Marka waxa weeye iyaduna taasaa marag u ah.
Maxaad leedahay markaa waxbay haysteen inaad ugu daweysaa isaaqa kale
Waar way haystaane dhegeyso, dee miyaa ka qaadi kara? Goor hore sheegay goobihii sanaajiga ahaa bay ku sugan yihiin, kuwii dacaamka, goobihii dacaamka dacaamka ag fadhiya.
dacaamka ag fadhiya. Waaye
Waxa weeyaan dee dalka waxaa laga biiliyaa waa dekedaa iyo labadaa kastam iyo labadaa wado, intiiba iyagaa fadhiya, iyo 20 wasaaradoodna way fadhiyaan, wakaaladii biyahana way fadhiyaan. Bal hadda eeg, gobolka cagaaran iyo Wajaalana way fadhiyaan. Marka waxa weeye Wajaalo dee dekadii qalalayda. Marka waxa weeye Ilaah baa wax qaybiya, anigu waxba qaybiyo. Habar Jeclaa timi, waxay Ceelaf Weyn kula galeen, heshiiska kula galeen ilaa iyo Jecle la yidhaahdo, wixii ay Ceelaf Weyn ku soo galeen ama ay nimankii kula soo heshiiyeen ama ay kula ballameen ilaa iyo imika lama hayo. Kow halkan baa inta la orday baa waxaa laleeyahay dadka waanaan kuwaanu waxba kama de waa annaga waxu sheegayni. Dadkiina waa laisku dubaritay. Waxaa kaloo iyagana dee aan wax la qariyo ahayn, laba nin baa kasoo horjeedo reer Daahir ah, laba nin ayaa kasoo hor, labadiina wallahi waa la iibsaday, lacag baa la siista.
maxay ka soo jeedeen?
Anigu horta labadaa nin lacag baa goynaysa ismaan lahayn.
Maxay calow ka soo jeedeen labada nin reer Daahir?
Labada nin ee reer Daahir waxay kasoo horjeedeen danta Habar Jeclay ka hadlayeen oo kamay hadlaynin dan kale kama hadlayn.
Waaye
Nimankii danta Habar Jeclay ka hadlayeen labadiina lacag baa la siista.
oo waxay haystay qolay saadiinta ahaa.
Hey, waxay iibsatay ictisaamtii Suldaan Guuleed iyo Suldaan Cabdi Yuusuf Cabdi Cawid iyo Suldaan Maxamuud Xaaji Xuseen.
Waaye waaye
Waxa laale waxooda kale ila waa bagaashe. Labadii nin ee reer Daahir labadiina way soo iibsadeen oo waxay la egteen maalintiina Kaahin dhacay ila wuxuu
waaye
labadiina way raaceen. Lacag baa horta gooyinaysa isma lahayn.
waaye dee labadaa nin waayo laba nin baa dad ku leedahay, miyaad tilmaami karayn?
Dee waxa weeye sodiga garanaya maaha. Dee waa laa ilaaha illa, dee waa Boqor Maxamuud Cali Carab iyo ina Cali Jabaan.
Iyo Cali Jabaan oo ina Cali Jabaan.
Wixii ina Cali Jabaan sheegi jiray la buuqi jiray, waxaan ku yidhi war adeer 30,000 baa loo dhiibay ma 15,000 baa loo dhiibay, waxaa la yidhi shaydaanka iska naara.
Waaye horta reerkaasi laandheeraheenna iyo tayadaba uu ahaaya xaguu ka dhacay horta calow iminka?
Iyagii baa hor ordaya iminka. Dee laandheere waa horta laandheeru dhegxumada waa ka fogaan jiray. Anigu waxaan odhan jiray labadaa nin iyo aniga saddexda iyadaa nin haddii lacagidna goyso waa seexanayaa baan odhan jiray. Labadii reer Daahir horta goysi.
Adaa hadhay, adigana waxaan ka baqayaa in Buurmada ku baayaco.
Anaa hadhay. Maayo, wuxuu doonaha igu baayacee, isdhiibi maayo. Anigoo xilliga haddaan doonaya inaan isdhiibo, xilligii xukuumaddii hore dhacaysay ayaa wax walba laysoo bandhigayoo lacag kasta laygu baayacayoo qaar baa yidhi $50,000 qaado, waa diidey. Wuxuu yidhi ninkii la odhan jiray Bogi Cirawa
Waaye ninkii
Cirawa baan laawe, maalintii baan lacagtaydii qaadan lahaa haddaan sidaa kumaadaayo meel walba wata lasoo dhigo, bal anigana 50,000 bay soo dhigi doonaan baan u malaynayaa.
waaye waaye
Marka waxa weeyaan horta maalintaasa isdhiibi lahaa.
waaye
Labadii nin ina Kaahin bay ku tiirsanaayeen. Anigu halkaa waxaa ka cad inaan ina Kaahinna ku tiirsanayn, ina Biixina ku tiirsanayn. Weli waa anigaa Habar Jecle iyo xuquuqdeedii ka doodaya.
waaye calow ila fule.
Waar waxaa leeyahay Habar Jeclay to wuxuu yidhi ninkii la odhan jiray Laf Cambe, ninkii la odhan jiray Abakar Cawad Beyle, wuxuu yidhi tuuguna magala xalay halkuu tumaya Caydiide, tol dhammaaba laga haynina hebel tidhaahdaane, togtobalayaashiida karbaash tarantu weeyaane. Waxa weeyaan
Waaye calow dadku dee way isdacaydeen, fule xantii ma mogaalayin. Anigu berigii hore waxaan soo jiray war dee Cali malaha xukuumaddu ku tiirsan yahay oo xoogaaga u dhiibta.
waa dadka o dhan baa saa aaminsanaa.
Haa, laakiin markaan arkay in xukuumaddii dhacday weli qadiyaddaadii laakiin halkaad ka dhaqaaqi leedahay, dadku way isdacaydeen. Waxay yidhahdeen nin Cali qoladan qurba joogtahay Habarawal ayuu ku tiirsan yahay oo ninka wixiisaa meel saaran. Dee saasaad waxa la yidhaha isaaq u kala godobtahay. Bal ka warran calow.
Dee horta qolada Habar Awal iskama jecliya, waxbaan ku jeclaada, lacagna maaha.
Waaye maxaad ku jeclaatay?
Waxaan ku jeclaada waa dadka keliya ee Somalilandnimadu dhab ka tahay. Maxaa Habar Jecladaa aad sheegaysa waxay say doontaabay u hadashaa markay xanaaqdo. Iyagu markay xanaaqaan iyo marka kaleba wax Somaliland la yidhaahdo ma dhaafaan. Waa nimanka nafta iyo maalka iyo hantidaba duldhigay weeye.
Waaye
Ta kale dadku inaadan horta dee been buu sheego wuu iswaalaaye, cid kale oo cashuur laga qaado ilaha dhaqaalaha hadday fadhiyaan dhigooday soo celiyaan dee.
waaye
Waxaa weeye dadka keliya cashuurta laga qaadaa waa iyaga.
waaye
Mid yar iyo mid weyn qof Habar walaan cashuur laga qaadin ma jira dee.
oo dad kale miyaan laga qaadin? Maxaad calow odhanaysaa?
Lagama qaaday afarta halkaa dekeda wax kala soo degtaa laga qaadaa Shilmo barquba oo ay yidhaahdaan weliba qaar ka mida cashuur dhaaf loogu sameeya.
Waaye. Waaye.
Iyaga hantiilayaashooda, kuwa sare iyo kuwa dhexe iyo kuwa hoose iyo dadka shacabkee suuqa jooga eedhe.
Ka dukaanka yar haysta.
Ka dukaanka yar haysta, habana walsee u dhantay inta cashuur baa laga qaadaa.
Waaye.
Dadku waxay ku wada joogaanna waa cashuurtooda dee.
Waaye.
Garxajiskaa madaxnimada doonaya ku dagaalamaya buuraha u gelayay ilaa iyo maanta xaafadda yar ee la yidhaahdo Dumbuluq iyo Nayu Hargeysa eedhe. Dowladda hoose markaad eegto percentageka dhaqaale laga qaado, waxaa ugu hooseeya kuwa Garxajiska ugu hooseeya.
Dee laakiin runta aynu isu sheegnay qurba joogaasi, laakiin marmar baa waa kusoo yara maamuusaan calow dee.
War horta dhegeyso, maamuuska dee rag badan oo saaxiib nahay waa jiraan.
Waaye.
Laakiin maxaan ku dhahaa, kuwa Garxajisa ay soo dira lacagta.
Waaye, waad saaxiiba tihiin.
Aanu saaxiibba nahay.
Waaye.
Saaxiibtinimadu dee waa gaar.
Waa gaar, sax.
Ciisa ay soo diro, Samaroon baa ii soo dirtaa.
Waaye.
Laakiin aniguna wixii aan awoodi karo dadka kale iyo qabyaalad iyo qolatoodna uma eego. Marka waxa weeyaan waxa hadiya gooraale ka yimaadaa qurbaha heedhe. Wuxuu yidhi ninkii loo jiray Faarax Muuse Yuusuf, saaminin reer ma doojaa buu yidhi. Saaminin horta wax qof kuu soo diro dee wax lagu baahi baxa
Way ka yarta.
way ka yar tahay dee inaad Gowladii marka aniga horta qadiyadaydu horta waa sidaa.
Waaye calow. Hunguri maaha.
Hunguri maaha.
Waaye calow, arrintan iminka madaxweyne ku-xigeen kuu baxay ee xukuumaddii waxay xaydatay ma midho dhalaysaa bay kula tahay?
Allay ka taha, iska ilowtaa.
Maxay tahay markaa caqabada hortaagan? Ila dadku waa lala taliyaayo, oday weyn baa tahay oo guurtiyo oo dalka la jeclo kale, maxaa talo u diraysaa xukuumadda?
Horta dhegeyso. Horta anigu dadka meesha aan ka dhashay anigu aad iyo aad baan u hambalyaynaya, maadaama ay si toosa ila socdaan, og yihiinna cidda keliya ee ku hadhay inay aniga tahay. Anigu malihi xukuumadda dee ku mucaarada, malihi foolxumo ku sameeya, maaha macnahaygu sidaa. Dalkiibaabay difaacayaanba oo ciidamadii qaranka xilkii ay hayeen mid ka badan bay hayaan baan leedahay. Laakiin dee hubka adagaale, qoryaha adagaale, rasaasta adagaale, wixiiba mar quraan qaramaynaya xagga shishe. Mas-uuliyad hayso oo ciidankooda mas-uuliyad qaadaa ma jirto, cid joojinaysaa ma jirto, cid xukumaysaa ma jirto, cid maamulaysaa ma jirto. Waxa weeye war waxaan idin leedahay dee cid kuma tiirsanidid. Mar haddaydan cid u baahnayn, aydan cunto uga baahnayn oo rasaas uga baahnayn oo shidaal uga baahnayn oo gaadiid uga baahnayn oo qori uga baahnayn, yaa ha u joojinina. Maadaama aydan inta midna uga baahnayn, hubkiina ha qaramaynina, waxaana yaan laydinla imanin, yaan laydinka buuxinin. Nima dowladda waxaa lacag ka soo qaatay nimanka salaadiinta abaa ka soo qaatay, salaadiintaa ka soo qaatay iyo midhmidh cuqaala ayaa ka soo qaatay.
Marka arrintaas midho dhali maysaad leedahay?
Ma dhalayso. Maxay u dhalaysaa?
Caqabadda hortaagan ugu weyna maxay tahay?
Caqabadda ugu weyni waxa weeye ciidankan marka labadaba hubka laga dhiga ee labaduba hubka dhigid lagu sameeyo ee ay kuwa shisho hubka dhigaan, ila waa Somaliland, ee ay Somaliland ka mid noqdaan, ee ay ciidamada qaranka ku soo biiraan, ee hubka dhigid lagu sameeyo, ee loo caqli celiyo, ee tababar lagu celiyo, ee laga soo dhigo dad caadiya laga soo dhigo, markaasaa kuwana ay dhigayaan hubka, muran male.
Waaye, markaa waa reero reero loo qabanaya haddii hubka la kala dhigo.
De waa maxay? Waan isdilaynaa, anigana laba diblaan kuu qabto, ninkii ka ninna qorigaan ka dhigayaa, nina qori ila qori baa igu fooraree, adna waan kaa dhigayaa, kana wuu igu fooraraya, halkee laga dheelaa?
Waaye calow.
Ciddaa yeelaysaa ma jirto.
Si wacan baan kuu fahmay. Fair enough. Hablihii qurbajoogga Habar Jeclo oo Xood TV la soo xidhiidhay waxay yidhahdeen odayga Cali Duulduul baryahan hadalkii nagama adkayn. Dee habluhu maxay gocanayaan calow? Hadalka waxay adkayn. Midda kale waxay leeyihiin siyaasaddan aad ku dawaqdeen iyo Hargeysaad ku dawaqdeen deegaamadiinnii, dee baarlamankii la doortay iyo golihii deegaanku labadii midna wax kama tarin. Siyaasaddii Habar Jeclo waxay awoodda saartay siyaasaddii kuraasidii way heshay, laakiin deegaankoodii maanta waxba kama jiraan, wuu baaba'ay. Bal arrintaa ka hor calow.
Waxa weeye horta wax kuraasiya ma jire, saddex xil baanu haynaa gebigayagu maadaanu nahay Habar Jeclo. Waxa weeye saddexda xilaanu haynaa waxa weeye wasaaradda waxbarashada, sirdoonka qaranka iyo bankiga dhexe.
Waaye.
Saddexdaasay beeshu haysataa.
Wixii kale waxa kama jiraan.
Waxaa kale waa taqaanaa dee, waad ogtaa.
Waay.
Wixii dadkii reer miyigaa laga dhaadhicinayay ma joogne. Taas iyada iska soo dhaaf, ku noqon maayo.
Waaye.
Saddexdaa xil waa ka haynaa, habluhuna aad iyo aad bay u mahadsan yihiin.
Aad iyo aad bay u sharfan yihiin, agtayda qiimo weyn baa ilmaadareyaal ka leedihiin. Hadalkaad tidhaahdeen waa fulinaynaa, daynaynaa. Haddaad tihiin hablaha Habar Jeclaa iyo kuwa Habar Awal, wixii tala ah aad noo soo jeedisaan oo aad noo soo gudbisaan waa fulinaynaa, waa fulinaynaa, waa fulinaynaa haddii aabba idmo. Salaam, sidaa iyo Ramadaan wanaagsan. Ramadaan baa ina haysaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.